Kulankani lagaga hadlayay sidii ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen beelaha la haybsooco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda dhaqanka. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka Uswa oo isagu ka shaqeeya horumarinta beelaha la haybsooco. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Uswa ee isagu soo qabanqaabiyey kulankani, Cabdilaahi Xasan Digaale, iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, Fadxiye Xuseen.
Dalka Somaliland guud ahaan dumarka, gaar ahaana dumarka dadka laga tirada badan yahay, mashruucan ama barnaamijkan aynu maanta ka mawduucan aynu ka hadlaynaa waa mawduuc muhiim ah, una baahan in lagu lafaguro ama lagu qaadaa dhigo arrimaha ka qaybgalka talada dalka ee dumarka.
Aniga waxay ila tahay number one waxa weeyaan horta kow dumarku inaynu wax baranno, aqoonteenna dhisno, maadi iyo diiniba. Markaad barato waxaad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay, waxa isteedkaagu xaq kuugu leeyahay iyo waxaad adigu xaq u leedahay, intaa markaad barataad xaqaaga doonan kartaa. Laakiin haddaanad garanaynin xaqaagii, haddaanad cilmi diini iyo mid maadiya toona, dumarkii uu ku yaryahaynu ognahay 80% dumarka markii codka la bixinaya warqadda waxa loogu qorayay haa iyo maya. Weli nin loogu qoraa ma jiro hadduu dilaal yahay.
Geysta kalena waxaa isna halkaasi ka hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Shukur Xariir Ismaaciil, iyo weliba xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Codkeenna ayaa inoo haya, fartaadaa kuu haysa. Waa dimuqraadi dalkanu, waa uu ka baxay wakhtigii, maxaanku dhahdaye, la odhan jiray ama oday waxa soo xulo ama, maxaanku dhahday, qabiil waxa soo xulo. Waa laga gudbay. Wakhtigan waxaynu maraynaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Codayn baa la marayaa, far baa lagu kala badinayaa.
Malaha dad isa soo sharaxay way jiraan oo reerahan ka tirsan, laakiin dee idinkaa soo saari waayey. Waxaan isleeyahay waa soo saari lahaydeen, maxay tahay, dad kalaa u codayseen. Waxaan isleeyahay siyaabo kalaa u baydheen, ama si kastaba ha laydinku kaxayso. Dee dadka cid waliba cid bay ku tiirsan tahay, cid waliba, maxay tahay, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, cid bay ku tiirsan tahay. Nin iyo laba ama gabadh iyo nin bay idin soo saari waayeen xaqiiqdii, laakiin waa taasi waa idin dhaaftay. Insha Allah maanta ka digtoonaan doontaan. Laba nin waa soo saari kartaan, ama nin iyo gabadh ama laba gabdhoodba. Bal ku dadaala inaa cududiinna midaysaan.
Dadka minority-ga laga tirada badan yahay, haddaan talada markaan qabto intaba waxbaan u qabanayaa. Wuu kaga dhabeeyey dumarkii komishanaday ku jiraan waa guddoomiyayaal, waxa ay ku jiraan waa wasiiro, laakiin weli inanka wax laynoo qabtay ma jiro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.